Maasha Allah, alxamdulilah, natiijadii maantaynu guranaynaa. Waxay noo qalin jebinayaa 126 arday oo ka kala baxaya digrii iyo dibloom iyo magister.
Jaamacadda American Almaftuuxa ayaa munaasabad qalinjabina waxay u qabatay 126 arday oo dhammaystay heerarka waxbarashada sida diblom, digrii iyo masterta. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin, culimaudiin, salaadiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda American Almaftuuxa, Cabdilaahi Ibraahim Abu Macaadi, waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Amerika ee Maftuuxa waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa aasaasay culimo aqoon diiniga iyo maadiba leh oo aada ugu xeel dheer aqoonta. Waxaa keenay in la aasaaso culimadii jaamacadaha ka baxday islaamiga markii ay tegeen waddanka Maraykanka, ay ka fureen masaajido iyo maraakiis islaamiyo diinta lagu barto. Ardaydii waxay u baahantay jaamacado ay wax ka bartaan. Dabeedna dadaal kadib waxaa lagu qanciyey dowladda Maraykanka in dadka muslimiinta ee ku nool Maraykanka ay u baahan yihiin jaamacad ay diinta ku bartaan. Dadaal dheer kadib waxay siisay dowladdu ogolaansho in jaamacadda la furo. Waxay noqotay jaamacad islaamiya ee koowaad ee laga furo waddamada reer galbeedka dhammaanba, qarbiga oo dhan, jaamacaddii koowaad ee laga furo ee lagu guulaysto. Jaamacaddu waxay branchyo ku leedahay Malaysia, saasoo kale waxay ku leedahay Masar, waxay kale branch ku leedahay Yemen, waxay ku leedahay Soomaaliya iyo Somaliland. 2016-kii baa halkan laga furay. Markii la furay waxay ogolaansho fiican ka heshay hay'adda tacliinta sare ee Somaliland. Kadibna shaqadeedii bay qabsatay, waxay heshay iqbaal rag iyo dumarba leh oo aada u badan. Waxaan ku guulaysanay inaanu branchyo kale ka furno xafiisya Somaliland. Waxay branchyo ku leedahay xafiisyo Burco, saasoo kale waxay ku leedahay Ceerigaabo, Lascanood way ku lahaan jirtay, marka way xidhantay. Waxay kale ku leedahay Boorama. Maasha Allah, alxamdulilah, natiijadii maantaynu guranaynaa. Waxay noo qalin jebinayaa 126 arday oo ka kala baxaya digrii iyo dibloom iyo magister oo kuliyaad kala duwana.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah culimadii, aqoon-yahankii iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa sharaf bay jaamacadda u tahay dufcadeedii koowaad dad acyaana oo la garanayo oo culimo ah, dhalinyaro iyo waayeelba dacwadda lagu yaqaanay inay soo saarto. Waxay u tahay jaamacadda bilow fiican insha Allahu tacaala oo ay muddo insha Allahu tacaala ku naaloon doonto.
Culimada maanta qalin jebinaysa odhan maayo waa arday, waayo ragga meesha marayaan arkayaa. Xaqiiqatan waa culimadii oo shaambadii loogu sii dhuftay. Inamiyo hablaba ayagaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waa jaamacad qiimo badan, waa jaamacad inagu qaali ah, waa jaamacad jaanis siisay dad runtii mudnaa inay jaanis helaan. Waa jaamacad aanu ka mid nahay. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa uguna faraxsanahay.
Awal berigii hore waxaa la odhan jiray ubaxii dalkaa, ma garanaysa? War dee duqaydii dadka maaragtay maanta ubaxiyo wixii waa la isla dhaafay, waa duqaydii dalkaa dee maanta socota. Waxaan leeyahay anigu guul weyn baynu gaadhnay oo farxad leh.
Dhammaan haldoorka halkan ka qalin jebinaya, macallimiinta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alamerica Almaftuuxa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ku bogaadinaynaa dadaalka ay soo sameeyeen.
Xubno ka mid ah macallimiinta jaamacadda iyo weliba ardayda qalin jabinaysay oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa maalin farxadeed oo aynu ku faraxsannahay runtii akhyaarta wiilal iyo gabdhaba leh, culamo iyo arday leh, salaadiin iyo dad caadiya leh, runtii aadka u kala duwan ee bulshadii cidi aanay ka maqnayn ee haddana maanta wada qalin jabinaya. Waxaan leeyahay baaraka allahu lakum fima calimtum warasaqakum alcamala bihi wa adaa'a xuquuqih.
أولا يسرني ويطيب لي في هذا المقام أن أهني الطلبة الكرام الذين تخرجوا من الجامعة الأمريكية المفتوحة، وعددهم يفوق 100.
أو يصلون إلى 120 طالبا وطالبة تخرجوا في المراحل المختلفة من البكالوريوس والدبلوم العالي وأيضا الماجستير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa nagu simay innagoo nabad iyo nimco ku naaloonayna inaan soo gaadhno halkan aan maanta soo gaadhnay oo guryaheena joogna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, way walaaqan tahay, inuu nimcada iyo nabadda inoo sii wado insha Allah.
Waxaan leeyahay jaamacadaha noocan ee soo badanaya ee waddanka ku soo badanaya khayr badan iyo wanaag badan bay inoo wadaan, waayo marka dadku ay ku tartamaan aqoonta iyo cilmi baadhista ee meel laga gaadho, hadhow waxaa imanaysa aragtida aynu iminka wax ku eegayna mid ka duwan baynu ku eegayna.
Cilmiga lama dhaxlo. Qofku waxaa laga yaabaa isagoon shaqaysan inuu maal aabihii ka dhaxlo, laakiin aqoonta lama dhaxlo. Aqoonta waxay u baahan tahay in geed gaaban iyo geed dheerba loo koro, loo dhabar adaygo, safara loo galo ayay u baahan tahay.
Gabagabadiina waxaa la maamuusay ardayda qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV.